Shiida Cero, shiidayna hoteelka u diida. Agagas ilma agagas, saqajaan ilma saqajaan, inan gubeed foqol inan gubeed, inan gubeed foqol inan gubeed. Anigu deegaankayga Oodi Weyne markay marayso madaxdu waxay tidhahdaa Habar Yuuris, Habar Yuuris, Habar Yuuris, Habar Yuuris, iyadoo abay gashaaba. Cidagale, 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 geela, geela, qala, nqala, nqala, adhiga nqala. Hay, adiguna markuu Xamarji kuu yimaado oo waddanii baa gaadhigiisaad jabisaa, adoo Kulmiyaa, adoo Kulmiyaa dhalay. Yaa foosta gobolo ilma foosta gobolo, yaa tiin ilma tiin, yaa Kulmiye. Haye, googoradii baa idinka baxsan weyday Aamina Weris oo gubayseen suurkii Siinaayo oo meel suran ayaa shaani ku ridaysay. Waar gunnimada iska daaya, gunnimada iska daaya, gunnimada iska daayo. Rag waa idinla xaraga ciyaarayaane. Waa kuwa idinkoo deegaanadoodii maraya oo Xirsi deegaankiisii maraya oo Ciro deegaankiisii maraya oo Faysal deegaankiisii maraya ayaa kula hadlay sawdigii qosliya caanaha iyo hilibka baanu kuu dhiibaynay. Mahooyadaa cadar baa nagu kaa ballamisay? Mahooyadaa cadar baa nagu kaa ballamisay baad u malaynaysaa oo tiri hilib usi halow ha waa cadara hilib usi karaya Muuse? Mahooyadaa nagu kaa ballamisay? Nagumay kaa ballamin hooyadaa. Gobonnimada Habar Yoonis bay ahayd, gobonnimada reer Oodi Weyne ahayd, gobonnimada Maxamed Daa'uud bay, gobonnimada Habar Yoonis iyo nimanka Ciidagale halkaa degan ee wada yaallaa udubka cidhiidhiga u tegey. Ma cid kalaadu mooday? Sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maha. Dadku iyo deegaanku markuu marayaan, haddii Dhulbahanta maraya, Khaatuma marayso, ma dilla annagu, hilib baanu siinaa. Haddii nin Ogaadeyna wax soo dilay noo yimaado, ma dilla annagu, hilib baanu siinaa. Haddii ONLF noo timaado, ma dilla annagu, hilib baanu siinaa. Ma kaqaano de waxaa haddaan doonayo Ogaadeen markaa waan doonanayaa, laakiin gurigayga laguma dilo. Waa inan gubeed. Adigana isagoo ilaacadda jooga ayaad ina Kaahinow carruur u dirtay, Xamarji iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi, markaasaad gaadhiga muraayadda ka jabisay. Xalay toonana xalfad baad u diiday. Gunnimo ma tahay? Inan gubeednimo ma tahay? Agagasnimo ma tahay? Nacalaa aabihi na naga tag hooyadaas qajaannimada ka wase. Waanaanku arkaynaa afkaasaanu midhkaaga dhufan layn iyo futadaba. Qofkaasoo kale waa munaafiq weeye, xaasid weeye. Bal adoo hilibkii cunayo lagu soo dhaweynayo ayaad haddana ka shaqaynaysaa munaafaqadood leeday Gabiiley yaan lagu qabanin xafladda Wadani. Yaa munaafiq ilma munaafiq ilma munaafiq. Waa kuwa Ilaahay sheegay weye, kuwa Ilaahay sheegay weye, kuwa nebigu aayadihii soo arooray sheega. Waa balan dadka soo qabanne, waa bal aayadaha noo sheega. Ma badhul bahanto ayaa geeleeda kuulisiisay? Ma aqaano anigu waryaa, iskaga xararaday. Haye. Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco abti, ku soco, ku soco.
War baaba, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Inaadeer, miyaa aragteen weli?
War waa ninkii Cali Siciid baa kula hadlaya, dhegeyso. Ma maqlaysaa, baabow?
Haa.
War hadda ka hor baa ninkaa hal baan u tuulinay annaga iyo nimankii
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Hashii waa kii naga qaniinay, ma garatay? Habalukaadi muudgal, garaadow, garaadow, muudgal.
Ku soco, baabow.
Haye.
Garaado.
Wadaabal horta ninkula hadleen.
War beri baan ninkaa hal baan u qabanay, ma garatay? Ood weyna intaan keennay Muuse Biixi.
Haye.
Annaga iyo nimankii barbaantay meesha joogay iyo guuyoobay hal baan u keennay.
Waan garanayaa nimankii Habar Yoonise iyo nimankii in Maxamed Daawud.
Cali Siciid. Aa, iyo nimankii Maxamed Daawud.
Haye.
Hal baan u keennay, waxaan war bal caanaha maal oo caanaha dhayda cab.
Waa kii qaniinay.
Hashii wuu qaniinay.
Hashi miya cadhowday?
Bakteeriya u dhimatayba.
Qodha iyo xerdaaba ku waay. Horta gob baa haydeen, nasabna waa haydeen kowdii, laakiin inaadan eeg dagaalka jaaqufkee Kulmiya yaqaan baan idin sheegayaa. Xamarji iyo Xirsi iyo Ciro wada socda hadday arkaan iyo Khadar oo xafiis soo furaya, guri bay gelayaan, carruur bay dirayaan, muraayadda ka jabiya bay odhanayaan. Mayse qajaani ma ahayn? Gabiilay baa xalfad lagu dhigayaa.
Wuxuu dirayaa qaar Kulmiyaa oo taageera inaan miyna ina gumeednimo ahaynan xitaa deegaanka ceebaynayn markaa.
Baabow, maanta gobonnimadaanu ka raacnay kowdhe, may maqlaysaa baabow?
Oo marka horead gunahay.
Maya dee.
War abti, abti, ma maqashaa, ma maqashaa? Ummaddu waa wada wadani weeye.
Miyaanan nin habaryoonisa ahayn?
Wadanigaas
War may waliba habaryooniso Cali Siciido culimada iyo baan ahay, dhegeyso.
Inaadeeruma marka hore adigoo Cali Siciida Ilaahay misagaa guma kaa dhigay gobaad haydi.
U dhimatay marka waxaanu geed weyn dooyeysa baan adhigii caanii baan u soo maalnay, dhabtaan u saarna, waxaan nidhi, war hashii halbowlaad ka qaniinto dhimatay hadda caanaha.
Waa garanayaa ee Kulmiyes waa soo dhawayseene, iyaguna xalay toole xalfad wadaniya bay u diideen inamo wadaniya oo Jibriil Abakora oo Sacad Muuse oo goba oo wadani taageera ayaa inaadeerow in ila ood weliba qaar Kulmiye taageera way joogaan oo ina Surba waa joogay, waa tila soo dhaweynaye. Ayay xalay toole xalfad u diideen ee gudnimada yaqaanaan Kulmiye, gudnimo ma tihinaadeer qondha xerda.
Ina Surba waa joogaan. Wallaahi may, waa gunnimay qaateen nimankaasi dee dhowr jeer meeshaa weliba dee Hargeysa keliya maaha, Gabiley bay ka dhacday hadda ka hor, xirsi lagu shiiday oo baabuurka lagu jijibin gaadhayba.
Gabiil. Oo Aygana waa kuwii xidhay in
Ma garan. Eygana waa kuwii calanka u xidhay. Dee annaga waa markii labaad oo noo yimaado ilaa dee waagii Siinaayo waad ogeyd, roog cas baan u dhignay. Dee martida weligeedba Garxajis waa lagu yaqaanay, ma fahantay?
Bismi illaahi araxmaan.
Ninkuna gurigeennii buu joogaa, markuu gurigaaga joogo ninka raggaa waa la sooriyeeyaa, ma fahantay? Sooryada waa inagu leeyahay, cadar baa inoo dhashay, ma garatay? Wixii cod kale oo meel abtinimada iyo kalgacaylka iyo dee sooryaduna waa meesheeda. Labadeennaba Ciise Muuse ayna dhalay. Sumeeriyadda waxaan leenahay, waxaan gobonimadii Garxajis lahaa meel baan idinku haynaa iyo sooryadii iyo gobonimadii, laakiin doorkan dalku isbeddel buu baahan
Inantaas ay cayday inaadan maxaad igu cayday? Kulmiyaan hadalhaye, ma Kulmiyaa tahay adigu? Walukaadiya.
Yahay. Hablaha dee habluhu waa iska qiiroodaan, hablaha lagama hadliye.
Salaamu calaykum inaadan.
In layn dhibaateeyo oo dhib.
Inantee baa ku cayday?
Cidna iska tagada.
Xamdaa ku cayday abti?
May, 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 Xamda maahe.
Hee.
Maaha, maaha, iska daa, waa sheeko kale, waa mid heegaahoo inanba may ahayne sawir inaneed buu sitay, waa dayuus dayuustale.
Kuwii naasaa samaysanaya abti talo.
Waa kuwii abti naasaa samaysanaya la sheegay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahu naasa noo samay.
Wax walba waad arkaysaa, waa adduunye.
Waa iska adduunyaha. Marka Kulmiye waxay yaqaanaan dhaqan xun oo aan wadani aqoon, oo aan UCID aqoon, oo aan Kaah aqoon, oon ururadu aqoon, oon Samaroon aqoon ayay iyagu yaqaanaan. Markay arkaan qof gaadhi wadaniya mureedada iska daaya. Maxaa idinla tahay abtiin xalay talo xalfad bay u diideen?
Abti waa jaaqaf la ururiye, dee ma hadal bay leedahay.
Baabow, dee waan ku salaamayaa Mujaahid, adiga iyo inanta iyo madaxweynaha halkan saaran ee Khadar.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha Garxajis.
Isagoo maraya, inaad su-aal baan ku weydiinaya, isagoo Kulmiya maraya deegaanadii Cabdiraxmaan iyo deegaanadii Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo deegaanadii Faysalba isagoo maraya baa la soo dhoweeyey. Iyaguna xalay toole iyagoo fadhiya deegaanada oo xisbiga Kulmiye ah oo uu hogaaminayo Muuse Biixi ayay telefoon direen oo xalfad wadaniyaho inama reer Gabiilaya ay dhiganayeen ayay ciidamadii Ilaah oo dhan ku rareen. Miyaan la odhan karin waa munaafiqiin?
Abti, waa si wanaagsan. Baabo, ma maqlaysaa? Waayahay, horta niyo aad baan kuu salaamayaa. Madaxweynaha Isaaqna waan salaamayaa, Khadar Axmed. Inanta Aamino la yidhahdana waan salaamayaa. Dee intaa kadib falanqaad wadaaye, falanqadu waa si wanaagsan, waynu falanqeynaynaa maadaama aynu nahay dee rag waaweyn oo akaademigiisa oo siyaasiyiina. Waxa weeyaa kule Somaliland dee waxay maraysaa iminka marxalad doorashaa la aaday. Ninkii Muusena waa galgalanayaa isaga iyo xisbigiisii fashilmay ee dhacay. Dadkuna inta badan dee xisbiyeynu dee ku wada hadlaynaayo, Kulmiyana waa muxaafid, Wadanina waa mucaarid.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka kole inta badan waxaa wanaagsan Muuse Bixi iyo xulfadiisu way qabiileeyaan bahasha. Marka haddii aan isyaro dul taago, aan afka xisbiyada ku hadlo, dee waxa weye xalay wixii ka dhacay magaalada Gabiley waynu garanaynaa. Halkaa xaflad baa ka jirtay xisbiga Wadani iska lahaa, lasoo abaabulay, la doonayo halkaa waxa weeyaan taageerayaal xisbigu lahaa in waxa weeyaan lagu soo bandhigo. Hoteelaha la booking garaystay diyaar ahaa.
Dee askar iyo booliis baa loo dalbaday oo lagu rafacay. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu taagan yahay gobolkaygii, yaan xisbiyadii mucaaradku yaanay ka hadlin, yaan waxa weeyaan taageerayaal yaanay ku yeelanin. Somaliland dee dadku way wada leeyihiin oo degmo iyo gobol walba dee reeraha iskale. Muuse wuxuu taagan yahay fariidnimadiisa, deegaankii aan anigu ka soo jeeday wax mucaarada kuma arki karo, deegaanadii dadka kalena waan tegayaayo, waan dhex marayaayo, waan seexanayayo, waan u tegayaa. Marka jambal xalay buu Muuse tuurayey buu ahaa. Jambalkaana waxa weeyaan kulle xisbiyada mucaaradkii Muuse way ka caqli badan yihiin, way ka quality fiican yihiin. Xisbigiisaas dee in yaroo tuugaba isku hadhay. Marka madaxa loo sii daayey, xisbigu kama hadlin, siyaasiyiinta xisbigu kama hadlin, musharaxu kama hadlin, guddoomiyaha wadani kama hadlin, madaxa loo sii daayey. Maantana waad arkayso sida sharafta leh reer Oodweyne ay usoo dhaweeyeen madaxweyne. 7 sanaad madaxweyne noo ahayd, waad ku mahadsan tahay inaad waxa weeyaan aad waxa weeyaan maantana aad noo timaado. Dee hambalya bay yidhahdaan, systemkii qaranku lahaa bay dee kusoo dhaweynayeen oo calankaa uu sito ayaa lagu soo dhaweynayay. Calan Kulmiye laguma soo dhaweyn, mid wadani laguma soo dhaweyn, waxaa lagu soo dhaweeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee quruxda badan. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Siciid Sulub baa ka hadlay, wuxuu yidhi reer Oodweyne madaxweynuhu waa ogyahay oo musharaxa ku xigaa wuu ogyahay ee ninka la yidhaahdo Saajin, labaduba Oodweyne in mucaaradku ay ku xoog weyn yihiin oo wadani laga dooranayo way ogyihiin, balse haddaad kusoo dhaweyseen taytalkii madaxweynenimo aad baad ugu mahadsantihiin buu ku yidhi. Marka kolley dee waxa weeyaan cadceed casar taagan buu Muuse marayaa, geedku galaba waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa laga saaray. Waa ninkaa qaylinaya ee qaawan ee fashilmay ee failerka ee fekerka. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, war Somaliland innagaa le, Muuse Bixiyaan ka wada difaacana insha Allah.
Kulmiye markay wax kala waayaan, reer Kulmiye ee xisbiga Kulmiye taageera guriga Xirsi bay shiidaan. Miyayna ceeb ku ahayn?
Dee waxaas Muuse dee waa ciyaar xaafad. Muuse aan lagu sheegaya waa jiri wey, waa ninkii shaanida tuurayey, waa ninkaa meega qaadanaya, waa ninkaa caytamaya. Adigaaga halkan saaranaya inta TikToka ka qaylisay ee meelaheennan waatu maanta uga tuubaraaciyay meeshii loodhan jiray Oodweyne. Oodweyne meeg buu ka qaatay 10 daqiiqo soconaya. Wuxuu yidhi dadkii ka soo jeeday buu yidhi gobolka Daadmadheedh waxa ay TikToka ka wadaan waa idinka arkaya. Oo markaa iyagana maanta fariin baan u diray, waxaan leeyahay TikToka la igu soo dhaweeyey kub iyo cabo.
Waryaa maal caaqilo, waa ku salaamayaa.
Madaxweyne qaado.
Maanta waan daawaday khudbadaas, waxaan siriniyo Baabullaahi qolkiisu daawadaayo dhowr jeer buu Baabullaahi gacmaha ka xidhay baan siri. Ninkaa aad buga cawday TikToka, ma garatay? Maanta wuu ku raftay halkaa khudbadda iyadaayoo reerku TikTok bay ka cabanayaan caynkan. Dee waa wax.
Dhalinyaro, aad baa idin salaamay. War guddoomiye Baabullaahi, aad baa ku salaamay in adeeradna.